Dukumiintigii lagu heshiiyey waa kanaa oo waxaan haynaa warmartiyeedkii, wuxuuna ka kooban yahay 8 qodob oo ay hordhac u tahay 5 qodob oo muran ka taagnaa oo laga wada hadlay. Arrimaha la xaliyey waxaa ka mid ah tubta xalinta cabashooyinka la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer, xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee Somaliland, hanaanka xal u helidda khilaafaadka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashooyinka. Intaas waxay ahayd dood ka taagneed, hore u taagneed. Hase yeeshee madaxdu ayagoo ka duulaya sidii dalkan ay uga dhici lahayd xasilooni siyaasadeed, doorasho si nabada ku dhacda iyo in Soomaaliya is aqbasho, ayaa waxay isla gaareen ama ay ka hadleen tubta xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashooyinka, 2, xalinta khilaafaadka guddiga maamulka doorashada Somaliland, 3, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, 4, amniga doorashada, 5, hirgelinta qoondada haweenka, 6, jadwalka qabsoomidda doorashada, 7, joogteynta wada shaqaynta golaha wadatashiga qaranka, 8, qariidada ama roadmapka ama doorashada kadib waxyaabaha la qaban doono iyo mahadcelin. Haddii aan tafaasiil aan ku sameyno golahan oo ah golaha wadatashiga qaran oo ah gole u dhigma golihii 2016 17kii la sameeyey ama National Leadership Forum, adduunyada inta arrimaha Soomaaliya ku lug leh oo arrimaha Soomaaliya la socotane waxay soo jeediyeen in la sameeyo guddigan in la sameeyo. Waxay soo jeediyeen 2019kii, oy u soo jeediyeen madaxweynihii hore Soomaaliya inuu sameeyo, laakiin nasiib darro madaxweynihii hore Soomaaliya inay Farmaajo kuma guuleysan ama ma uu rabin inuu sameeyo golaha wadatashiga qaranka si Soomaaliya hore uga socoto. 2019kii, 2020kii iyo hadda inta sanadkan ka baxday marna ma aanu rabin in la sameeyo, ee wuxuu rabay inayna doorasha dhicin. Sababto waxay tahay haddii golahan la samayn lahay way isu imaan lahaayeen, way tasha lahaayeen, waxayna ka heshii lahaayeen waddankan inay doorasha ka dhacdo. Laakiin asiga maadaama aanay qorshihiisa ahayn inay doorasha dhacdo, wuxuu hor istaagay golahan asigoo ku mamarsiyoonayay in ay tahay in la ilaaliyo awoodda golaha shacbiga oo uu bedelay golaha shacabka Soomaaliya u bedelay, kadib markii uu ka dhigay golo waxa uu rabana sameeya, waxa uu rabana ka laabtay ama diido uu ka dhigay. Marka dhibaatada ku jirta ama jirtay ama kaliftay dukumentigan waxay tahay in madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka hor yimid dabaysha siyaasadeed ee Soomaaliya oo ah 4tii sano inay mar dhacdo doorasha dalkan ka dhacdo, ayadoo la dabaqaayo dastuurka Soomaaliya oo kana oo halkan aan ku hayno, oo qodobkiisa 60aad uu qabo golaha shacbiga Soomaaliya muddo xileedkooda inuu 4 sano yahay. Hoggaanka Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya sida uu qabo qodobkeeda 91aadni in muddo xileedkeeda uu yahay 4 sano, ayuu doonayay inuu inta meesha ka saaro asagu sida uu doono uu waddanka u maamulo, aanu ogolaan golaha wadatashiga qaranka in la sameeyo. Laakiin alle mahaddiis, halyeeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la baxay ciidanka badbaado qaran oo fulinaya dastuurkan qodobkiisa 127aad xarafkiisa A iyo B iyo C ayaa siyaasadda Soomaaliya jidka ku soo duway, suurtana geliyey in la abuuro golaha wadatashiga qaranka, suurtana geliyey in dalkan ay doorasho ka dhacdo oo qarowgii iyo riwaayaddii beenta ahayd meesha laga saaro. Dukumentiganina sida xaqiiqatan marka la fiiriyo dadka sameeyey ama soo qoray intii ay qaban kareen waa qabteen, meelaha qaarkood sida ay xalka uga gaareen xal u helidda guddiga maamulka doorashooyinka iyo Somaliland waxoogaa culays iyo overlapping waa ku jiraan. Waxaa kaleeto ayadana culays ku jiraa qodobka saddexaad oo ah hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, asagana culaysaa ku jira. Inta kale dhibaato ma laha. Qodobka koowaad waxaa waaye xal u helidda guddiga maamulka. Kan koowaad waxay tahay xalinta cabashada la xiriirta guddiga maamulka doorashooyinka. Haddii doorashada rabo in la qabto, waa inuu yahay guddiga doorashada qabanaya guddi laysku raacsan yahay oo aysan dhibaata ka jirin.
Sida guddigii qabtay 2012-kii, guddigii qabtay 2016, 17-kii, oo laga saaro dee wixii leesku haysta in laga saaro. Qoondada haweenka muranba kama taagna, gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda in la siiyo, iyo jadwalka qabashada doorashada oo asigana wakti loo qabtay. Marka kaasna door kaas asigana dood asna kama taagna. Marka si guud marka laga yimaado dhaliilaha yararka oo ku jira sida loo maamulayo doorashada Somaliland iyo sida loo maamulayo doorashada gobolka Gedo, oona xaqiiqa ahaantii ah laba dhibaato oo uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dhibaato kama jirin labadaas arrimood ee waxaa sameeyey in Farmaajaa sameeyey. Sida kale dukumentigu waa dhammaystiran yahay, hawl fiican ayaana la qabtay, waana bogaadinaynaa. Heshiiskii 17-kii September heshiis oo Maxamed Farmaajo ogol yaha ma ahayn, asaga ayaana caddeeyey markuu ka soo cararay Dhuusamareeb 4 bishii Febraayo 6-deedii. Markuu golaha shacbiga la kulmay, wuxuu sheegay in uu dhihi jiray maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada qolkaa gala ee wax soo xarxariiqa. Wuxuu kaluu sheegay dukumentigaas inuu qortay Siciid Cabdullaahi Deni inuu qortay. Macnaha taasi waxay ku tusinaysaa inuuna diyaar u ahayn inuu ku shaqeeyo dukumentigaas, inuu ku shaqeeyaa caddaynaysa. Waxaa kaloo caddaynaysa oo mustaxiil ah in Farmaajo isagoo og inuunan Afgooye iyo Balcad doorasho ka qaban karin ayuu marka hore wuxuu soo jeediyey doorasho qof iyo coda oo ah cagawareejin. Habeenkii uu saxiixayay oo Villa Soomaaliya markii ay golaha shacbigu ay yidhaahdeen maya, dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa Soomaaliya inay parliamentary tahay oo hoggaanka dalka ay doortaan xildhibaano wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya tahay parliamentary ay tahay, oo aysan doorasho toosa aynan Soomaaliya aynan ahayn oo aynan ahayn presidential system. Dukumentigu wuxuu yidhi waa kaasaa, waa saxiixay, dadka Soomaaliya u taala, dalku doorasho u aaday, laakiin uuna ka shaqaynayn. Intaas waxaa dheeri ah, wuxuu ka shaqeeyey in Farmaajo dukumentigii ay saxiixeen golaha shacbiga Soomaaliya iyo aqalka sare, oo markii ayaga waktigooda dhammaanaya la saxiixay, waxaa lagu qoray in golaha shacbigu waktigii ay kororsadeen inta laga keenayo hay-adihii bedeli lahaa, isla markaasna sidaasoo kale hay-adaha dastuurigana ay la mid yihiin, laakiin lagama shaqaynayn in la abuuro golaha shacbiga golihii shacbiga oo bedeli lahaa. Markii asagana waktigii ka dhammaaday oo ay isla ekaadeen ayuu dib wuxuu ugu sameeyey interpretation oo ah haddii oo golaha shacbiga ay waktigii ay kororsadeen laguna heshiiyey inta gole ka bedela ay imaanayaan, aniguna xafiiskaan fadhinayaa inta uu ka imaanayo madaxweyne i bedela. Marka madaxweynihii iyo golihii shacbiga haddaan laga shaqaynayn, macirkay ka soo dhacayaan? Kama soo dhacayaan. Markii aysan imaanayn oo asagu dee asaa ka shaqaynaya inaysan imaan, asaa ka shaqaynaya, ayaa wuxuu ka shaqeeyey golihii shacbiga inuu dhaho mooshin soo qora, keena, ka shaqeeya. Waxaad dhahdiin doorasho waxaan rabnay qof dadban in la qabto, doorasho dadban waa la qaba waayey, saa darteed dalka waxaan ku soo celinay in la qabto doorasho toosan. Markuu doorasho toosan oo qof iyo cod uu leeyahay, haddii weli la soco siinay tegi ma kariyo. Markaas ayaa dadka aan wax garan, inta wax garata waa arkaayeen, laakiin inta khaafiliinta markaasay indhaha kala fureen. Markaasaa ciidamadii indhaha kala fureen oo ay yidhaahdeen maya, suurtagal maaha. Dabcan alle mahadiisa waxaa ah ciidankii uu islahaa dadka ku caburi ha kuu shaqeeyaan, ciidankii laftigiisaa ka hor yimi. Waa xaqu waxaa la dhahay fiirow ka dilaacaa. Marka hawshii markii saas ay noqotay, wuxuu ka haddana ka shaqeeyey dadka madaxda ah ee xilalka mas'uuliyiinta asiga ka horeysay ee diidan inuu ku duulo oo ayaga aamusiyo oo uu ku sameeyo silent oo ama uu dilo ama uu soo xiro. Nasiib darro uma suurtogelin oo madaxdii ayagoo isticmaalaya dee inay amnigooda difaacaan oo xuquuq muwaadinimo ah waa iska soo difaaceen. Kadibna ciidamadii qarankaa soo baxay oo dhahay ma ogolaanayno, oo arrinkii diiday. Marka Carabtu waxay tidhahdaan khashmiga ama sankaa la jibiyey. Marka sankii la jibiyey waxay noqotay marka in derbiga looga daato iyo inuu ogolaado inay doorasho ay dhacdo. Marka wuxuu ogolaada marka inay doorasho dhacdo, hase yeeshee weli wuxuu og yahay in cid ku kalsoon hays aysan jirin, lannu in Farmaajo dadka waxaa ugu dhawaayay markay noqoto dhismaha bulshada madaxweynihii asiga ka horreeyey. Madaxweynaha asiga ka horreeyena laba jeer, saddex jeer buu ku duulay, markuu hoteelka ku weeraray Maa'ida iyo markuu gurigiisa uu ku weeraray, laba jeer uu ku weeraray. Marka maadaama aysan jirin qof aaminaya oo maamul goboleedku aysan aaminayn, oo xataa kuwa isaga uu sameeyey ay ku tamarudeen oo yidhaahdeen maya, dalku doorasho ha aado, Kuwii kaloo badbaadiyaasha qarankuna ay hore u diideen. Oo dabcan sax waaye, ciidamada qaranka ayaa Soomaaliya ka badbaadiyey nidaam keligitalis ah, qarbaboosh ah, dastuur aan ku dabcan Farmaajo keligitaliye ma gaarin, oo keligitaliyuhu certain amount of credibility uu leeyahay, Farmaajona ma lahayn. Laakiin wuu isku dayay, he just attempt or just he was willing to be a dictator, but he is below the dictator, ma noqon kariyo, leannu instrumentiga oo looga baahnay keligii taliya ma laha. Laakiin waxaa hawl muhiima qabtay oo ay tahay dadka Soomaaliyeed dukumentigan inuu soo baxo oo doorasho lagu heshiiyo. Waxaa hooye u ah maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland oo lagu daray ciidamada qalabka sida ama ciidanka u hiiliyey ama ciidanka badbaado qaran. Marka ciidanka badbaado qaran iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland oo isku tegey waxay ku qasbeen Hirshabeelle iyo Galmudug inay doonta soo raacaan. Dee asna waa ku mahadsan yahay Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaruhuna waa taageeray, waa mahadsan yahay. In Farmaajo kolkaa wuxuu noqday malaay biyaha laga soo saaray. Marka taasaa waxay keentay, marka hadduu noqdo in Farmaajo markuu noqdo powerless, ayaa waxay keentay marka cabsidii laga qabay oo ahayd doorashada inuu xoogo, inuu dadka Soomaali ou dastuurka qaranka inuu abuse gareeyo. Haddii laga soo gudbay oo arrinta ay kala caddaatay, marka warqadda waa la saxiixi karaa, liannu ilkihiyaa laga jafay. Marka waxaa laga dhigay libaax aan ilka lahayn ama aan waxna haysan, sharciyadna ma haysto, ciidanna ma haysto. Saa darteed sabab oo loo diido oo la dhaho warqad heblo saxiix, waa arkay dad dhahaya warqaddii la dhahaya ha saxiixo, inuu talada ciidanka ha wareejiyo, kan ha wareejiyo, ma saxiixin. Mar waxaasba looma baahna. In Farmaajo dhulkaa la dhigay, haddii ciidamadii qaranku ay ka hor yimaadeen oo maamul goboleedka ay ka hor yimaadeen oo waktigii ka dhammaaday, waxna ma galo, waxna ma goyo. Marka waa laga socday in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland. Marka laga reebo gobolka Gedo oo dhibaatada uu abuuray inay Farmaajo, wax dhibaataa kama imaanayaan. Koonfur Galbeed wax dhibaataa kama imaanayaan. Hirshabeelle wax dhibaataa kama imaanayaan. Galmudug wax dhibaataa kama imaanayaan. Puntland wax dhibaataa kama imaanayaan. Waxaa ku soo haray nambarka ama kuraasta Somaliland oo uu markii hore uu noo sheegay afhayeenkiisa oo propagandada u sameeya, uu dhahay Baydhabo waxaan kusoo baxnay wareega koowaad, Hirshabeelle waxaan kusoo baxnay wareega koowaad, Galmudug wareega koowaad. Ninkii beentaas fidinayay qas iyo qalalaasou sii wadi doonaa. Weli wuxuu ka shaqayn doonaa dulmiga uu inuu ka shaqaynayo dadka u sheegay, inkasta oo Garowe markii aan tagna uu dhahay warkaas waa ka laabtou dhahay, warkaas waa ka laabtou dhahay. Marka laakiin mukulaal madax madow kama madax mukulaal madax duuli kama xajiso. Marba haddaad ka tirsan tahay CBB, haddaad ka tirsan tahay, wax lagugu aamini kara ma jiraan. Marka meeshaas waxoogaa daahitaanaa ka imaan kara. Gobolka Gedane, inkasta oo in Farmaajo uu asigu dhibkan sameeyey, haddana aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Marka loo fiiriyo labadaas maamul, labadaas kooxood marka loo fiiriyo, inta kale doorashada waxay u dhici kartaa si smooth leh. Siyaasaddana marka laga shaqaynayo waxay dhib leedahay marka waxa markaas la abuurayo ee haddii doorashada hore loo soo qabtay wax la yaqaano waaye, inta kursi oo xildhibaan, inta aqalka sare oo Jubbaland, Puntland waa la yaqaan, Galmudug waa la yaqaan, Hirshabeelle waa la yaqaan, Koonfur Galbeed waa la yaqaan. Haddana waaba heshiiyeenba. Waa u hambalyaynaa reer Koonfur Galbeed inay isu tageen oo ay si fiican gacmaha isqabsadeen. Waa u hambalyaynaa. Waxaana ka codsanaa reer Koonfur Galbeed, siyaasadda Soomaaliya waa federaal, inay ka shaqeeyaan dadkooda iyo degaankooda say u horumarin lahaayeen. Jubbalandna inta dee ka soo hartay Gedo, iyadana wax dhibaataa kama jiraan. Dabcan qaybtan kaleeto oo Somalilandna, inkastoo aunan ciyaalka CBB du aysan dhaafi doonin, laakiin ra-iisul wasaaraha maadaama uu mas-uul ka yahay, waxaan asigana ka codsanaynaa asagana inuu fiiro gaara u yeeshto. Saas hadday taha, marka doorashada muhiim ma aha literally in wax kasta 2 bilood ku dhacan, qasab ma aha, laakiin 2 bilood waa in shaqo fiican la qabto. Intaas waxaa dheeri ah, Soomaaliya waxa muhiimka u ah maba aha doorashada madaxweynaha. Waxa muhiimka ah waxaa waaye dadkii madaxweynaha dooro lahay. Laakiin dadka Soomaalida waxaysan ogeyn oyna fahamsanayn dowladnimada inay wakiil ka yihiin golaha sharci dejinta ama golaha shacabka oo ka kooban laba aqal. Marka haddii aad labada aqal aad haysato oo aad dooratid golihii shacbiga Soomaaliya, maamul goboleedkuna ay soo doortaan aqalka sare ay soo doortaan, oo weliba asagoo aan dhib lahaa doonin.
Haddaad intaas haysato kadib, talada dalka Soomaaliya gacan aaminahay gelaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa in muddo ah markii uu nin madaxweyne sheeganaya uu hortaagnaay, maskaxdooda waxaa ku jirta inuu madaxweynuhu yahay qofka go'aanka, yacni qofka dowladnimada ay tahay in asaga la helo. Mana aha. Dadka Soomaaliyeed waxaa mas'uul ka ah golaha shacbiga Soomaaliya sida uu qabo dastuurkan, ayagaa dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah. Marka waxaan u baahannahay in la helo waa golihii shacbiga iyo aqalkii sare oo matelaya dowlad goboleedyada. 2 biloodna si fiican baa loogu diyaari karaa. Haddii aan lagu diyaarino ay macnaha iyadoo un dee Soomaali wax ka dhexeeyaan, beelaha wax ka dhexeeyaan, in beela wax loo qaybina waa dhib badan tahay. Waa xasuustaa 2016 17-kii senatarkii koowaad waxaa la doortay 15-kii October. Marka 15-kii October, bishii kale oo November dhammaanteed, December qayb ka mida oo lagu ansixin doono 27-keedii. Marka waa ujeedaa meeshaas waxay nagu qaadatay 2 bilood iyo waxay nagu qaadatay, haddii idanka leeyahay, 13 bilood baa waxaa nagu qaatay soo dhisidda labada aqal. Laakiin markaas waa cusbeen oo waxaa nagu cusbay soo dhisidda. Marka markaan haddii aan shalay iyadoo aanan aqoon oo shaqadu ay cusub tahay aan ku soo dhisnay 2 bilood iyo 13 cisho, markaanoo la yaqaano oo hawsha hore loo soo qabtay, 2 bil waa lagu qaban karaa. Waxaan kuu sheegaa kaleeto oo iyadana jirta, siyaasadda waxaa xukuma dukumiinti qoran, dastuur qoran waa loo baahan yahay, laakiin siyaasadda dastuur qoran iyo dukumiinti qoran ma socodsiiyaan haddaysan jirin niyad wanaag. Siyaasadda waxaa socodsiiye niyad wanaag, siyaasadda waxaa socodsiiye wada lahaansho, siyaasadda waxaa socodsiiye isla qaadid, siyaasadda waxaa socodsiiye danta gaarka ah in laga hormariyo danta guud, siyaasadda waxaa socodsiiye Soomaalinimada. Marka haddii madaxda golaha hogaaminta qaranka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu iyo madaxweyneyaasha gobollada oo ayagu ah hay'adaha dastuuriga ah ee dalkan uu leeyahay, hadday si saxa uga shaqeeyaan, wax kasta sidii loogu talagalay u dhacayaan. And then midda kale rabaa dadka Soomaaliya in uu sheego, Soomaaliya waxaa loogu talagalay in lagu maamulo dastuurkan. Dastuurkan awoodda dowladnimada Soomaaliya wuxuu u qaybihaa laba qaybood. Qayb waa qaybta dowladda dhexe, qaybna waa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sida uu qabo qodobka 54aad, wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta iyo siyaasadda jinsiyadda marka laga yimaado, dowladnimadu kala bar bay u tahay. Saa darteed dadka haddii aad maqasho in hay'adaha dastuuriga waktigooda ou dhammaaday, waxaa loo jeedaa dowladda dhexe. Maamul goboleedyada oo ah hay'ado dastuuri ah iyo maamulo dastuuri ah oo awoodda dalka bar leh, ayaga toodu waa taagan tahay. Talada dalkana waxaa la rabaa inay ayagu go'aan ka gaaraan, maadaama markii aysan jirin dowladda federaalkaa go'aan gaaraysay. Hadda waxaa jira maamul goboleedyada, ayagaa dastuuri ah. Hay'adahan kaleeto oo waktigu uu ka dhammaaday, sida xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha shacbiga iyo aqalka sare, waxooda dowrkoodu waa dowr support waaye, taageero waaye. Dowladnimada Soomaaliya hadda waxaa gacanta ku haya maamul goboleedyada sida uu qabo dastuurkan. Shaqadaana waa la qaban karaa. Waxaan rabaa in kasta oo aan kala aragti duwannahay ragga madaxda ah ee maamula Somaliland, haddana waxaan rabaa reer Somaliland shacban wa xukuumatan inaan u mahadnaqo, sababto ay tahay waxay qabteen shaqo muhiim ah oo abuuraysa degenaansho siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, labadaas arrimood oo muhiim u ah horumarinta arrimaha bulshada. Saa darteed hoggaanka, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, hoggaanka dhaqanka iyo shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaadna mudan tihiin inay Soomaaliyada kale idinku dayato oo ay soo gaaraan ama ay isu maamulaan sida aad isu maamusheen ood isu dhegaysateen, sida aad u shirteen, uga heshiiseen inaad si nabada ku wada noolaataan.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay saas qaataan. Wixii kaleeto ha dhowto British Somaliland iyo Italian Somaliland sidee laga yeelayaa? Ma isla sii jiri doonaan? Ma la kala goynaa? Ma dirisay noqonayaan? Arrin kaleeto waa. Laakiin shaqada ay hadda qabteen 100% ugu hambalyaynaya. Waxaa kaleeto rabaa ayagana inaan hambalyo iyo bogaadin u diro reer Puntland oo iyaguna bilaabay dadkooda inay diiwaan geliyaan. Soomaaliya maadaama ay tahay waddan federaal ah, federaalka looguma talagelin in lagu haayo madaxtooyada Puntland, ee waxaa loogu talagalay in la daadejiyo oo gobollada Puntland ay maamul yeeshtaan, oo degmooyinka Puntland ay maamul dadku ay doortaan ay yeeshtaan, oo tuulooyinka Puntland dadka Soomaaliyeed ee degan maamul ay doortaan ay yeeshaan. Oo sababtu waxay tahay, haddii aad maqasho federaal, maamulku wuxuu ka soo bilowdaa hoos. Marka waxaan rabnaa dalkan tuulada inay maamulaan dad ay doorteen, degmada inay maamulaan dad ay doorteen, gobolka waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, maamulka Puntland waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, Soomaaliyana waxaan rabnaa inay maamulaan dad la doortay. Saas darteed, haddii aad rabto marka inaad maamulkaas hoos laga soo dhisay aad soo dhistid, waxaad ku qasban tahay dadku inay soo doortaan. Dadkuna sooma dooran karaan dadka haddaan la diiwaan gelin. Marka Puntland shalayna Soomaaliya ayada ayaa dowladnimada Soomaaliya ka shaqaysay, shalay ayada ayaa maamul dadka kale ka hor samaysatay, shalay ayada ayaa dastuur qoratay dadka kale ka hor qoratay, maantana ayada ayaa waxay qoranaysaa ama ay qoraysaa dadkay tiro koobaysaa si loo helo dad tirsan. Dadka tirsan intaas keliya maaha, aas-aas keliya uma aha dadka tirsani ee ama tiirdhexaad keliya uma aha arrimaha siyaasadda, ee waxay tiirdhexaad u yihiin national planning-ka, qorshaha horumarinta. Dadka haddaad tiriso, waxaad ogaanaysaa biyahay u baahan yihiin, isbitaaladay u baahan yihiin, iskuulka ay u baahan yihiin, shaqada ay u baahan yihiin, kadibna maamulkii dowladnimada ay u baahan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka siyaasad degan oo keenta horumar, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo dhaqaalo iyo infrastructure. Marka Puntland way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa shaqadaasna ha qabteen. Waxayna fureen albaab la doonayo inay raadkaas raacaan Galmudug oo diriskooda, kadibna ay Hirshabeelle raacdo, Koonfur Galbeed ay raacdo, Jubbaland ay raacdo. Haddii dalkii Soomaaliya marka waaba dhismayaaba, Muqdishaa dhiman, iyadana waa caasimadii Soomaaliya. Ayadana waxaa la rabaa dadkeeda in la tiriyo, dadkeedu ay maamul oo gobolkan dadka degan ay leeyihin ay doortaan, caasimadda sida oo qaba dastuurka Soomaaliya laga heshiiyo maqaamka ay qaadanayso. Marka Puntland shaqada ay qabanayaan, inkasta oo reer Puntland ayagu ay qabsanayaan, haddana shaqada ay reer Puntland ay haayaan waa shaqo ay Soomaaliya inteeda kale u hayaan oo loo baahan yahay in looga daydo, in looga daydo. Waxaa soo haray hal arrimoo kale aan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Dastuurkan Soomaaliya wuxuu qabaa qodobkiisa koowaad Soomaaliya inay tahay dal federaal ah. Dal federaal ah haddaad maqashid, waxaa laga soo dhisaa hoos. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxda Soomaalida, haddii ay yihiin kuwo hore iyo kuwa dambe. Fariintaas waxaa asaguna diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fariintaasu waxay tahay, wuxuu dhowaan ku qoray maqaal Foreign Policy, wuxuu ku sheegay fakrada ugu dambaysa ta ka koraysa, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku qancay Soomaaliya inaan laga soo dhisi karin kor," oo wuxuu dhahay Soomaaliya lagama dhisi karo top down, kor inta laga dhiso xukunka lama daadeji karo. Wuxuu dhahay waxaan ku baaqaa Soomaaliya in lagu dhiso bottom up, hoos in laga dhiso kor loo dhiso. Arrinkaasi hadduu hadda gartay wuu ku saxan yahay, laakiin waxay caddaynaysaa in aanu fahamsanayn. Keligiisna maaha, madax badan oo Soomaali ma fahamsana. Marka horeba waxaa loogu talagalay inay Farmaajo maalintii la dooranayo inuu ka shaqeeyo maamul dowladeed oo bottom up ah, ee looguma talagelin inuu ka shaqeeyo top down. Waxaana caddaynaya dastuurka Soomaaliya, article 1 wuxuu leeyahay Somalia is a federal republic, waa dowlad oo ah federal. Marka haddii uu federal lagu dhahay oo lagu dhahay federal republic, haddii lagu dhahay, dhismaha Soomaaliya waa bottom up. Marka kuwii ugu macangegsanaa ama ay la ahayd inay Soomaaliya ka leexi karaan Waddada federaaleynta oo uu uga horreeyey ini Farmaajo, waddadii hanuunka ini Farmaajo u sheegay ha raacaano. In kasta oo uu sheegay marka waktigii loogu talagalay ka dhammaaday kadib ou sheegay oo hadda kadib uu fahmay markii ay waktigii ka dhammaaday oo ciidamadii hor istaageen. Annana 4 sanaya bar waxaan dhehayna, war waddada aad ku socoto waa qaldan tahay. Waddada uu ku socdo waxay ahayd, wuxuu raba Soomaaliya inuu ku dhiso top down ama inuu kor ka soo dhiso. Annana waxaan dhehayna, "No, you are wrong. Soomaaliya waxaa loogu talagalay bottom up, in hoos laga soo dhiso." Hadda asagii ayaa 4 sane iyo 4 bilood kadib wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi, "Soomaaliya kor lagama soo dhisi karee, hoos ha laga soo dhiso." Miskiin! Waxay ahayd inuu dastuurkan akhriyo, waxay ahayd inuu fahmo shaqada loo diray. Waxayna ku tusinaysaa Golaha Shacbiga ee Soomaaliya 17-kii Sebtembar 2017-kii inay qaldameen oo ay doorteen hoggaan Soomaaliyeed oo aan ogeyn Soomaaliya in loogu talagalay in lagu dhiso bottom up, oo ay doorteen hoggaan ku shaqaynaya ama caqligiisa uu sheegayo top down. Waxaan ka codsanaynaa doorashada soo socota inayna dooran dad saas oo kalea. Waa in doorashada soo socda lagu imtixaano nimanka u tartamaya jagada madaxweynaha inay dastuurka Soomaaliya soo akhriyeen, ayna fahamsan yihiin the nature of the state of Somalia. What is federalism? They should know. They should read the constitution. They should understand the requirement for the nation building of Somalia. Ma rabno dad marka waktigii loogu talagalay markay dhammaadaan kadib dhahaya, "Oh, I'm sorry, waa qaldamay. Maxaa dhacay? Marka hore waxaan u malaynahay Soomaaliya inaan laga soo dhisi karo top down. Hadda waxaan ogaaday in Soomaaliya loogu talagalay in laga dhiso ama ay tahay in laga dhiso bottom up." When are you telling us that rubbish? Waxaad noo sheegaysaa marka waktigaaga oo dhammaaday oo aadan oona caddaynaysa inaad 4 sano aad meesha joogtay aadan fahamsanayn qaran dhisidda Soomaaliya. Soomaaliya kor wareeg. Ina Farmaajo, waktigaaga waa dhammaaday. Goodbye.